Fara laga soo qaadaa.
Marnaba aysan filaynin in laga aqoonsan doono iyada oo jalbaab weyn dhexda ka gashay, isqarinaysa oo dadka deegaanku ay u maleeyaan inay tahay haweeney alla ka baq badan, balse maleegta qorshayaasha guracan ee dadka shacabka lagu dhibaatay. Ciidanka NISA ayaa mar qura sida dafadii oo kale ka soo duldegay iyada oo isdhakinaysa. Waxa halkan ka dhacayana waa wax la yaab leh, waayo gurigan la furi doono waxa uu noqon doonaa kaydka hubka ee ugu badan ee hal degmo oo gobolka Banaadir ka tirsan dhex yaalla. Ciidanka sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA oo xog hoose oo la xaqiijin karo laguna kalsoon yahay ka helay dadka shacabka ah ayaa weerar qorshaysan oo saq dhexe la qaaday. Waxa ay si gaara ugu bartilmaameedsadeen haweeneydan tani oo dadka deegaanku ay sheegeen muddo dheerba inay ka shakisanaayeen habdhaqankeeda iyo qaabka marka la qiimeeyo. Gurigeeda markii la tagay waxaaba lagu arkayba hubkii ugu badnaa abad oo degmada yaalla. Albaabka markii la furay waxay isku dayday inay baaq siiso dadka gudaha ku jira, hase yeeshee ciidanka ayaa dardaray oo xoog ku galay guriga. Isla markiina dhinacyada kala duwan ee guriga oo isku weer laga qabtay waxaa markiiba lasoo qabtay oo lasoo faagay hub tiro badan oo dhulka ku aasnaa.
Ya saan gees bax. Gees bax saan dhinacaas. Intee? Ma dismaysa meeshaan kala meeshaas. Waa laga bixiyno. Godad hore waayno. Geesaha dhanka ka baneeya.
Haweeneyda isqarinaysay ee la wajiilaha ahayd ayay ciidanku qabteen iyada iyo hubkeedii. 20 lagu dhuftay 20 cabirkiisa uu yahay oo bini'aadan inuu galo markii la arkayay ay ugu horaysa haweeneydan oo halkii habeen uun keliya soo guuraysa ayay dadka shacabka baaq hoose u direen hay'adda. Waxayna taasi keentay in il gaar ah muddadanba lagu hayay haweeneydan jalbaabka hoostiisa ka maleegta qaraxyada iyo dhibaatooyinka dadka shacabka loo geysto.
Banay geesaha ka baneeya. Qof wejiga xiran la rabaa. Qof wejiga xiran la rabaa.
Iska dhaaf, iska dhaaf, ninkan waa dhamaystay.
Iska dhaaf, iska dhaaf.
Furka le u dhiman, furka le u dhiman kale.
Sidaad arki karto, ciidanka Soomaaliyeed ayaa mid mid isugu beddelaya dhulkan baaristiisa, maadaama haweeneydu ay farta ugu fiiqday.
Wuu dhama. Kan
Waxayna sidoo kale u raacisay inay aad uga taxadaraan maadaama waxyaabaha qarxana ay ku kaydsan yihiin.
Ee badiilka dhiib horta tartiib. Badiilka dhiib. Tartiib. Ciid gacmaha ku liici horta. May ciid geesaha. Tan kor caadi waa tan geesaha.
Waa caag nooca fuustada u samaysan ee biyaha lagu kaydsado oo hoosta loo qoday oo ay ka buuxaan waxyaabo halis ah oo runtii ay ugu horeeyaan bambaayooyin iyo sidoo kale bastoolado iyo rasaas aad u tiro badan, taasi oo haweeneydu ay godka ku kaydsan jirtay.